لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa si weyn loogu ciiday maalinta Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Madax iyo shacab magaalada Baydhabo ayaa salaada ku oogay masaajidada iyo barxado waaweyn oo ku yaala magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madax iyo shacab qaar ka mid ah kula tukaday salaada xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Baydhabo ee runta gobolka Bay ayaa TV-ga Horn Cable ugu waramay dareenkooda maalinta ciidda.
Waxaan rabaa inaan halkan aan la wadaago tahniyadda qof kastoo muslim ah oo islaam ah oo Soomaali ah meel kasta dal iyo dibad joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ku gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Dalkan Ilaahay ha ka dhigo dal barwaaqo ah oo horumarsan, meesha hadduu joogo meel kasii sareyso Ilaahay inuu geeyo. Intaa markaa ka bacdi waxaan rabaa inaa si gaar ahaaneed asxaabteyda la qaybsado oo farxaddeeda, Cumar Cabduqaadir Maxamed Qadar wiil la yiraahdo, dhammaan Cabdikariin Sheekh Muxudiini, inkast aan saaxiibadii aan soo halkan soo kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ciidan ciiddii hore maxaa
Ciidan waxaa waaye ciidda hore waxay ugu duwan tahay, aniga shakhsi ahaantii waxay igu duwan tahay, waxaan nasiib ku yeeshay inaan ciidan ku ciido Baydhabo, inkasta oo ciidaha kale meelaha kale aan ku ciidi jiray. Marka meeshan waxaa ka muuqata Baydhabo nabad, amni, xasilooni, in dalka xaaladiisa marka la qiimeeyo xagga ammaan ahaan meelaha ay ugu amni fiican inay tahay Baydhabo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan muslimiinta meel walba roogan salaame. Wayba inta gaar ahaan ku salaame intii oo muuqa iyo maqalkayga saas inta ku salaame. Wayba ciidayaa aragahay tan iidiyo meel raaysan ka farxad badanaay ti oo meel raayis muxaramka xataa laha booqdo. Wayba san lahaa hambaliyada dhammaantiin inis diraasan lahaa farxad kiida lahaa.
Dabcan ciidan waa ciid eed weyn oo dadka inta badan mayba magaaladan isla baxeen. Bulshada reer Baydhabo mayba sameeyaa dabaaldegi ciidul adxagi. Dabcan magaalada mayba socodkii mayba la dhakay dad shileediyo gawaaridii iyo xamuuladii in sheekada mayba la reebi. Taasna mayba farxad geliyaasa inay shacabka maalintaas qaybsadaan dabaaldega ciidul adxa oo ah maalin eetan weyn, inas ducaayahayaan, isbooqdahayaan. Mayba in sheekada bulshooyinka Soomaaliyeed inka baaqay inay dadka duruufaysan oo xaaladaha in sheekada abaaro ama waxyaabaha saameynayo aan gargaaran.
Ciid mubaarak walaal, kullu caam wa antum bikhayr. Eedaan faraxsano maadaama una hadda salaad iideed hata 10 maalmoodna soonha helni. Waa maalinta Ilaahay ka dhaaradi 10kii maalmood oo ashuraagaha ay hadhamaysani. Alxamdulilaah, may leeraay haddana salaada Ilaahay noo aqbala soonkana, salaadana iyo may leeraay farxadda iida iyo qaraabo salaanka Ilaahay noo aqbala, ajarti Allaha ninko.
Dhammaan muslimiinta mayba antunku diray hambelada Ciidul Adxaa. Mayba laha ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Dhammaan muslimiinta meel kastii roogan, gaar ahaan Koonfur Galbeed dadka rooga, mayba laha ciid mubaarak. Ciidun maybu anta la hasbooqda uduxiyadii qofkii oo masaakinta lisi inta la nasdu'aayo. Dalkeen Soomaaliya Ilaahay meen ku tuugay dal nabadhe, bashbasha, barwaaqa Ilaahay ka weela. Ciid mubaarak hasiin laha, kullu caam wa antum bikhayr.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed oo ka mid ah madaxda maanta salaada ciidda kula tukaday madaxtooyada ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaasha wanaagsanayd lasoo qabtay ummadda muslimiinta dhammaantood Allah ka aqbala. Maanta waa maalin farxadeed, maalin ciid ah. Wuxuu Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku tukano barxadda weyn ee madaxtooyada. Waxaa ku soo qayb galay salaadaas dhammaan mas-uuliyiintii dhammaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, ugu horey madaxweynaha, Waxaanu ku tukanay si waafaqsan shareecada. Waxaan tukanay salaadii ciidda ahayd. Ilaahayna wuu noo suurtageliyey, si qurux badan oo sharaf lahan ku tukanay. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in abaaraha waddanka ka jiro inuu Ilaahay ka saaro sida.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.